Waxaad noo sheegtay in qaabka u soo saarteen lacagtan ay tahay inaad marka koowaad aad tira koobteen adeegii hay-adda immigrationku ay qabatay, sax soo maa?
Igu celi.
Adeegii hay-adda socdaalka ay qabatay ayaad marka koowaad soo tira koobteen, soo maa?
Haa.
Okay, waxaad sheegteen inaad ogaateen qiimaha adeegaas, sax?
Qiimaha adeega?
Ha.
Haa.
Kabacdii waxaad imaadeen systemka wasaaradda maaliyadda, soo maa?
Aada imaateen maxaa ula jeedaa?
Kabacdi systemka wasaaradda maaliyadda lacagta ku jirto ayaad ogaateen, saasaad sheegteen, soo maa?
Haa.
Labada lacagaad kala jarteen, saasaad sheegteen, soo maa?
Waa isbarbar dhignay, kalama jarin.
Okay, waa isbarbar dhigteen. Okay, farqiga u dhexeeya ayaad eedeysanayaasha kusoo eedeyseen, saasaad sheegteen, soo maa?
Oo aana dowladda u xaroonin.
Aan dowladda u xoroon. Okay, waxaa khasabaa, soo maahan, inaad ogaateen qiimaha fiisaha?
Haa.
Okay, fiisuhu waxaa jira fiiso $100 qiimaysan, soo maahan?
Waa jiraa, haa.
Mid kaloo 300 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Si fiican.
Mid kaloo 400 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Si fiican.
Mid kaloo 800 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Oo hal sana ah.
Okay, haddaba waxaa lagaa rabaa imise fiiso ayaad ku qiimayseen $100?
Warbixinteenna fiisaha $100-ka ah, abukaate.
Tira inaad sheegtidaan rabaa.
Buugga meelay ugu qorantaa Iska dhaaf waxaas.
Faahfaahin leedha.
Buugga meelay ugu qorantaa ma jirtaa? Waxa aan aniga soo qaban doono iyo waxaan ka soo tegey iyo wax la qaban doono iyo wax la calla ma jirto. Buuggaas ma ku qoran tahay?
Haa.
Hadday ku qoran tahay, soo bix.
Waxaad tagtaa bogga 19aad tag.
Waxaa ku qoran $100 inuu fiisa yahay.
Hadda imise fiisa $100 kusoo qiimaysan? Qiimaha inaan samayna aad dhahdeene.
Fiisaha $100-ka ah ma ahan dalku joog, mana waxa aan soo baaray oo warbixintan ka mid ah ma ahana qiimaha ku qoran la qaado fiisayaasha.
Waxaan kaa rabaa bogga
Baarista ma qusaysaba, baarista taas ma saameynaysa.
Way Qusaysaa, raalli ahow, waad mahadsan tahay.
See ku qusaysaa? Adimaa jidayna.
Ha, meesha dagaalka ma jiro. Waxaad noo sheegtay inaad qiimihii fiisaha aad soo ogaatay oo adeegii la qabtay ah aad isku dardarsatay, kabacdina lacagtii wasaaradda maaliyadda aad barbar dhigtay. Sidaasoo kale waxaad sheegtay in fiisooyinka uu category kale leeyahay uu kala qiimaysan yahay. Waa inaad heshaa nambarka fiiso oo $100 qiimaysan, nambarka fiiso 300 qiimaysan, nambarka fiiso 400 qiimaysan, nambarka fiiso 800 qiimaysan inaad sheegtan u baahanna.
Baarista intii aan ku sameeyey waa sheegay.
Ma taqaanid, soo maaha?
300.
Adeer, waxaadna aqooni ma aqaani dheh.
800 waa aqaan hadda, abukaate duday waa aqaanay, ma aqaana meesha maahan. Waxaan kuu sheegay qiimayaasha meesha ay ku wada qoran tahay iyo hay-addaas inta fiise la qabtay muddadaas, mid kasta qiimaha u ahaa, intaba warbixintaa kugu qoray.
Hanti dhowre, ma jiraa sida qareenku uu sheegay category-ga sida uu kala jiraan lambarkooda ma haysaa?
Category-ga 100-ka warbixinta ka mid maa, gudoomiye, laakiin 300, 400, 800 intii aan soo wada baarnay waa la wada helaa.
Waa mahadsantahay, waa
100-ka doolarna dalku joog maba la siiyaba, waa $100 oo fiisaha caadiga.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, imise fiisa 300 ku qiimayseen? Kaama helo.
Qiimaha $300 ah isku darka wadartooda
Ii qor.
iyo 400 ah, inta baasaboor oo aan soo saarnay waxay ku caddahay warbixinta. Inta shirkadooda loo adeegana waxay ku caddahay warbixinta. Meesha aa hadda akhrinaysa table-ka ka koreeya haddaa fiiriso, waxaa ku qoradan wadarta fiisaha la kordhiyey inay tahay 960 shirkadood, shakhsiyaadka loo adeegayna ay tahay 41,558. 41-kaas kun marka waxay iskugu jiraan sanadlihii, 6 biloodlihii, 3 biloodlihii iskugu jiraan.
Okay, waa mahadsantahay.
Abukaate.
Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, adeer.
Dhammaanteen.
Fiisuhu isku qiimo ma ahan. 41-ga qof kun oo qofood sheegaysid.
In ka mida fiisahooru 800 u qiimaysan yahay, in ka mida fiisahooru 400 u qiimaysan yahay, in ka midana 300 u qiimaysan yahay. Si aad tirada guud u hesho, waa inaad ogaataa qaybta 400 qiimaysan iyo qaybta 800 qiimaysan iyo qaybta 300 qiimaysan. Ee imise fiisaa 300 qiimaysan? Number sheeg. 17 milyanba waa heshay, sheeg.
Fiisaha 41,000-da ah, haddii aan kuu sheego wadarta guud, laguma salaynin tiradan guud oo kale 300 iyo 800, ee waxaa ku salaynay inta transaction isbarbardhigga hay-adda socdaalka iyo EFMIS-ka ka soo baxday baasaboorada aan ku jiro oo qiimo kasta leh. 300 uu leeyahay, 800 uu leeyahay, 600 wuxuu leeyahay, 400 uu leeyahay, 300 uu leeyahay, 800 uu leeyahay.
Macnaheedu waa isku jiraan.
Waa isku jiraan, waa u sheegay wadarta guud aa u sheegay 41,500.
Sug, sug.
Okay, maxkamaddu waad mahadsan tahay, waa ka gudbayaa su-aasha, laakiin waxaan rabnaa annaga su-aasha aan weydiiyo ma aqaano waa jawaab, waa aqaano waa nambarkaasna waa jawaab kaleetood, laakiin waxa u dhexeeya tirada badan le wax number lagu jawaabi kara waa.
Abukate wuxuu uga jawaabay afartan iyo dhowrka kun oo sheegay inay isku jir tahay, saddexdii, labadii, afartii uga jawaabay. Ka gudub marka, su-aal kale
Waa runtiis, waa isku jir, waa anaaba qababa, laakiin imisaa 800-a?
Awkaata lifaaqa warbixinta haddaa fiiriso, mid kasta si detail ugu sii caddahay.
Lambar ma haysa adiga?
Lambar ma hayo, laakiin waa isku jir.
Okay, number haddaad nahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa warbixintaada waxa aad ku soo qortay waa ku qanacsan tahay, soo ma?
Waa ku qanacsanahay.
Waxaan kaa rabaa lifaaqaaga tag. Lifaaqa waxaad noo sheegtay, soo maahan, in kolomka koowaad uu yahay adeegii la qabtay qiimihii lagu qabtay?
Hay-adda socdaalka sooma?
Ha, 23 tag, mushkilad male, bogga 23 iska tag. Maha u socda mahaas ma ahan be, laakiin waa hordhacay.
Waa jooga, abukaat.
Okay.
23.
Qaabka lifaaqaaga uu u samaysan yahay 26, 26, 26. 26. Waana daahi weysaa, min fadlik.
Cafan, cafan, 26 baa jooga, abukaat.
Buug hala siiyo.
26 baa jooga.
26 ma joogtaa?
Ah.
Kolomka koowaad waa qiimaha adeegii lagu qabtay, soo maha?
Aan hubiyo.
Maya.
Ha.
Okay, kolomka labaadna waa lacagtii wasaaradda maaliyadda, soo maha?
Ha.
Kolomka saddexaadna waa farqiga, soo maha?
Ha.
Okay, waxaa tagtaa UK Embassy tag. Kow hoos ka soo tiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. UK Embassy. Ya.
Toban iyo 13 miya?
Ya. UK Embassy hoos ka soo tirso, lambar ma lahan.
Okay.
Kolomka UK, shirkadda UK Embassy tag ama safaaradda waaye. Waana daahinaya.
Waa joogaa.
Buugga ha loo dhiibo.
Waa haysta, waa kana.
Okay, waxaa ku qortay in
Hay-adda socdaalka aysan waxba u qabanin.
Waxba u qabanin.
EFMIS-ka $100 ugu jirto.
Ha, 100-kii dollarna loo haysto dadka oo ay wasaaradda maaliyadda ku jirtay, sax?
Wax kasta oo meeshaan ku qoran macnaheedu ma ahan Macnaheedu ma ahan.
Maxkamaddu inay fiirsan rabaa. Inay fiirsan rabaa. Okay, waxaan kaa rabaa Ha, okay, farqiga.
Abukaat. Waa ku fahmay, ma kuu sharxaa?
Okay, Farqiga waa lacagta la lunsada, soo maan? Soo saas ma dhihin adiga?
Waa ku fahmay, ma kuu sharxaa? Waa ku fahmay, caadiga kuu fahmay, waana hayaa transaction.
Su-aasheeda iga jawaab, su-aasheeda iga jawaab.
Waa ku fahmay hadde.
Wax yar, wax yar, sug, sug, sug.
Su'aal ma weydiini, su'aal weydiin.
Ha, su-aala weydiiyo, waa farqiga waa lacagta la lunsada, soo maa?
Haa.
Okay, lacagtii wasaaradda maaliyadda ku jirta aa booski farqiga ku qortay, ma loo haystaa eedaysanayaasha?
Wax kasta oo dhiman iyo wax kasta oo dheeri ah sida ay ku imaadeen mas-uuliyaddooda waa laga rabaa. Macnaheedu wax maqan keliya in laga rabo maaha. Haddii isbarbardhigga labadan lacagood ay zaa'id tahay lacagta dowladda adeega la rabay ay ka badan tahay lacagta laga qabto, waa laga rabaa.
Okay, hadda soo ma lahayn dakhliga dowladday ka maqan tahay?
Dakhliga dowla, awkaate.
Ha, maya.
Dakhliga dowladda iyo halkan transaction isma saameynayaan.
Raala.
Ha isku rarin labada su-aalood.
Rala, hadda ma itiri dakhliga dowladda lacag ka maqanaa lagu haystaa, ma itiri?
Dakhliga dowladda iyo su-aashaan isma waafaqayaan hadda.
Ha, maya. Maya, ha, Maya.
Lacagtaas dakhliga dowladda ma ka maqan taha lagu dhaha, waa su-aal la fahmi karo. Waxaad u haysato, waxaa u haysato eedeysanayaasha lacag dowladda ka maqan sow maahan?
Waxay ku jirtaa FMIS-ka, dheeriyay ku tahay, guddoomiye, dheeriyay ku tahay ee wax maqan maaha, mardaas dheeriyay ku tahay.
Ugu celi su-aasha mar kale.
Okay, lacagtaas 100-ka doolara sistamka wasaaradda maaliyadda sow kuma jirto?
Way ku jirtaa.
See ugu haysataa eedaysanayaasha?
Ha, may, ma noqonayso, maku sharaxa marka?
Sharax, sharax.
Waxaa ugu haysanaa adeegaas inay dheeri tahay, hay-ad passport numberkaas halkaas ku jira inuu zero balance yahay. Halkan markaa imaatid oo wasaaradda maaliyadda qaybta socdaalka loo fiirina inay lacagtaas ku jirto. Wax kasta oo dheeri noqda macnaheedu ma ahan waxbaa maqan keliya in annaga targetka saareen. Wax kasta oo qaldan, ama dheeri ha ahaada ama minus ha ahaada, ee hay-addaas ka jiro waa sheegnaa macnaha.
Okay, waa la fahmay. Warbixintaada waxaa ku jiro 30 iyo dhowr meel oo lacagtii wasaaradda maaliyadda ay ku dhacdo, ay ku jirto, eedaysanayaashana aa u haysatid, soo maa?
Xaggee ku qoran tahay?
Sidaasay nambaradaas camal wada waayo. Bogga ku xiga tag, waqtigaa iga dhamaana. Bogga ku xiga tag, bogga ku xiga tag. Ummah shoob tag.
Awgaad isla Jawaabtii hadda aan ku siiyaa dhacdooyinka noocaas ah.
Ha.
Jawaabta hadda uu bixiyey.
Okay, jawaabta hadda aa bixisan u qaadana. Okay, waxaan rabaa, waxaa imaadaa, waxaad dhahday 41,058, 41,558 qofood ayaa loo shaqeeyey, sidaasaa dhahday, soo maa?
Aan hubiyo, abukaat.
Waqtigaa dhamaynayna.
Lambarka waxbaa iska bedeli karo qaabkaa u dhehaysid, inaan hubiya u baahana, iga raalli.
Haye, mushkilad male.
Igu celi.
Waxaad sheegtay 41,558 qof ayaa loo shaqeeyey, soo maa?
Ha.
Okay, liiskoori maxkamadda ma usoo gudbisay?
Waa la heli karaa, ha.
Ye, meesha ku jirtaa miya?
Intaan waa heli karnaa, 41,558 waa heli karnaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Maadaama aad qiimaysay adeegii immigrationka uu qabanayay, ma ogaatay inay jiraan adeeg badan oo immigration ku qabtay oon lacag laga qaadin?
Baaristeedu waxay qusaysaa waaxda ajaaniibta.
Okay, dad badan oo ajaaniba oo ma baasaboor ajnabi haysto oon lacag laga qaadin inay jiraan ma ogtahay?
Haa.
Waa mahadsanta. Okay.
Hay-adda socdaalku waa hay-ad ballaaran.
Waa ka gudub. Mushkilad male, mushkilad male. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay generaal rasiidyada qaar ka mida waa been abuur, soo ma?
Igu celi.
Waxaad sheegtay in
General receiptkan isla fahanno, ma lacag qabashadaa ka wadaa?
Ha, lacag qabashada adaa sheegtay, adaaba dhehaysa maanta oo dhan.
Ku soco ba, inaa fahmaa u baahanahay, abukaate, wax kale maaha.
Waxaad sheegtay generaal rasiidyada qaar ka mida inay been yihiin, soo ma? Qaar ka mida ay run yihiin laakiin tiin bare been abuura saaran yahay.
Si fiican.
Qaar ka midana ay run yihiin, tiin barahuna saxan yahay, laakiin wasaaradda maaliyadda aan lacagta lagu shubin.
Sax fiican.
Imise generaal rasiidaa been abuura?
Oo ku jira, ku dar, oo ku jira hay-adda socdaalka systemkeeda.
Waa kuu sheega, waa war sax waa. Imise generaal rasiidaa been abuura?
Inta allaale intii been abuurka ahayd oo aan 21-dii milyan ku soo qornay.
Number
Lambar guud.
Ma aqaano, waa dhihi kartaa.
Waa heli karnaa, waa heli karnaa, abukaat, ha ka welwelin taas.
Xasan, hal mar ii hubi lambarkaas.
Maxaa objection? Objection la 105 maa la joogaa?
Hal mar lambarkaas.
Haye.
Hadal ayna ku siinayna ma qaadan kartid. Maxkamaddana ha maamulin. Su-aal haddaa qabto waxaad weydiinaysaa, su-aashi uu ka jawaabi waayeen maxkamaddaa u taagan, laakiin maamulka maxkamadda iska leh.
Ii hubi
Warkaas waa cadaya.
taybalka guud oo 21-da transaction ah. Awgaat waa kula wadaagaynaa, waa laga shaqeynaa su-aashaas.
Si oo lumina
Ya.
Su-aal kale sii weydii.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa dowladdu waqti xisaabeed sooma laha?
Si fiican.
Xisaab xir sanadlaha sooma jiro?
Si fiican.
Okay, xisaab xirkii sanadlaha ahay waa la sameeyey shanta sannadood, soo maa?
Kana iskugu imaan, abukaat.
Maya, raalli ahow. Xisaab xirkii sanadlaha ahay shanta sannadood waa la sameeyey, soo maa?
Garsoore, waxaa ka cudur daaranaa waxaana kiiska ku jirin inuu garsoo qareenka
Haddadna aqooni ma aqaane, maxkamaddaa hor taagan tahay.
Xisaab xirkii sanadlaha ahay shanta sannadood waa la sameeyey, soo maa?
Mas-uuliyaddeedi maaha taas.
Ka jawaab, ha uga jawaab ama maya uga jawaab ama ma aqaan uga jawaab.
Guddoomiye, waa dhaartay, shaqadeydana ma ahan, haana ma dhihi karo, mayana ma dhihi karo, waajibaadkayga xataa ma wax laigu weydiina xataa maaha.
Ka gudub, abukaati.
Okay, waxaan kaa rabaa, hanti dhowruhu baaris waa sameeyey, soo maahan, shanta sannadood?
Waa sameeya, haa.
Okay, baaristiisa faldambiyeed kuma helin, soo maahan? Su-aashaas horaa lagu weydiiyey.
Su-aalahaas waa laga jawaabay. Abukaate Maxamed Xasan Nuurna waa looga jawaabay, abukaate Cabdiqaadirna waa looga jawaabay.
Maya, okay.
Ka gudub.
Okay, waa gartay. Maadaama aan lagu sheegin faldambiyeed baaritaanadii hore.
Qaabka aad hadal ku dhahaysa ma ahan khaladaad.
Mar mar alaw.
Su-aasha weli laguma weydiinin, sug.
Rallow, maadaama baaritaanadii hore aadan faldambiyeed ka sheeginina, ma shantii sannadoodad run sheegayseen mase haddaa run sheegaysaan?
Ma dhamaysata, abukaate? Baaris kastoo aan samayno waxaan ku sheegnaa khaladaad hay-addaasi ka dhex jira in la saxana ay tahay.
Ka gudub, su-aal kale weydii.
Baaris aana warbixin ma jirin.
Okay, waxaa u imaadaa Saabir. Waxaad sheegtay inuu yahay sargaalka xaqiijiyo dukumiintiyada. Dukumiintiyada uu xaqiijiyo waa kuwa ka horeeya rasiidka, maaha?
Ha.
Okay, rasiidka waxyaabaha uu xaqiijiyo kuma jiraan?
Waa ku jiraan. Lacag bixinta kadib ay u imaataa, Saabir, hubinta agaasimaha ee waaxda ka hor.
Arrintaas waa hubtaa? Waa ka fiirsan kartaa?
Fiirsi ma ahanba, warbixinteena aan ku soo qornay Saabir iyo mas-uuliyaddiisa iyo inta uu ka shaqeynayo. Waa fiirsan kartaa warbixinta.
Okay, waa mahadsantaha. Okay, xaqiijinta sow qaab online u dhici mee verificationka?
Ma asoo dhammaystiran, dukumentigoo dhammaystiran.
Verificationka ma online mase dukumenti haada u xaqiijiya?
Qaabka hubinta hay-adda socdaalka gudaheeda waa user based on system ay ku wada shaqeynayeen hay-addaas.
Waxaan kaa rabaa, Saabir dukumentiga markuu xaqiijinaa, ma dukumenti online-ka uu ku ogaado meel kale laga soo xereeyo xaqiijiyaa, mase wuxuu xaqiijiyaa dukumenti haadaha loo keenaa?
Dukumenti online oo xaqiijiya.
Dukumenti online loo keenaa. Okay, dukumentiyada xaqiijintiisa kabacdi soo maahan waxa la leeyahay lacag soo bixi?
Xaqiijinta hubinta laba jeer waayo. Marna daaqadda marka laga soo galo oo dukumentigii waajibaadka ahaa la hubinayo intaan systemka la gelin ka hor aa la hubiyaa. Marna waa markii ay intaysan agaasimaha u gudbin kadib oo qofkan in fiisihii lacag bixintiisii wixiisa ay soo dhammaato. Saabir marka wuxuu hubiyaa markay ka soo dhammaato sarkaalka lacag bixinta iyo broseska gudaha markay ka soo dhammaadaan intaysan u gudbin agaasimaha waaxdaas.
Okay, arrintaasi xaggee ka soo xigatay?
Asaa ii sheegay, caddayn aan ka qoray, nidaamkii oo ii sheegaynu iigu sheegay, waana hayaa dukumentigan, waa hayaa.
Haddaynaa ka qortaa haysaa. Okay, waxaan kaa rabaa
Shaqadiisi waxay ahayd intuu shaqaynayey
Okay, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxaa waaye saacadaha shaqada ee Saabir oo dowladda uu u shaqeeya waa u shaqaynaya soo maa mase ma baarin?
Saacadaha shaqada maxaa ka wadaa? 2 saac ilaa 10 saac.
Saacadihii shaqada caadiga ahay laisku attendancegiisa ma baarta?
Oo intuu muddaduu joogay?
Ha.
Maya, attendancegiisa
Ma baarin. Okay, waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay soo maahan faldembiyeedka Saabir inuu kasoo bilaabanayo 31-kii May ilaa 20-kii Abriil 2023-da inuu socdaad sheegtay soo maaha ya?
Ha.
Okay, waxaad sheegtay soo maahan in ma ogaatay xilli xilliyadaas ka mid a oo Saabir ou dibadda jiray?
Saabir markii aan wareystay intaas inuu shaqeeyey asaa ii sheegay. Ku dhihi maayo HR aan ka soo ogaaday meel. Asaa ii sheegay.
Maya, ma ogaatay?
Asaan caddayn kaga qoray, asaana arrinkaas ila wadaagay.
Okay, ma ogaatay?
Userka inuu joogo, inuu maqnaado, inuu dibadda joogo, inuu halkaan haddii waajibaad shaqo ay saarantaha uu shaqeynaya, asigana aan ka xaqiijiyey awkaat wax kaloo rabta maxaa
Adiga su-aasheeda iga jawaab. Ma ogaatay xilli xilliyadaas ka mid a inuu safar ku maqnay?
Inuu waxbarasho jiro ii sheegay, inuu safare aado wuu ii sheegay, inuu soo laabto wuu ii sheegay, laakiin isma saameynayso waxbarashadana marka uu ka imaanayo.
Haa iyo maya. Su-aasha jawaabteed muhiima ii tahay, haa ama mayan ka rabaa.
Waa kuu sheegay, safar uu aaduu ku yidhi, saasuu ii sheegay.
Safar u aada miya? Okay, muddada safarka aada dembiga waa sii socda.
Warmaysa.
Safar abukaate, su-aal liidin ha i weydiinin. Inuu safar waxbarasho aaday, HR oo ka shaqayn jiray xarunta ku taala shaqaalaha, waxbarasho dibadda aaday, ka soo noqday, xilligaas imaado ii sheegay. Intaas asaa ii sheegay. Xilliga oo shaqada bilaabay intuu joogo ii sheegay.
Ka gudub, abukaate.
31-kii May 2022-ka ilaa 20-kii Abriil 2023-da inta u dhaxaysa Saabir safar ma aada mase ma aada?
Dukumentiga aan weydiiyey oo asigan ii caddeeyey hadduu intaas shaqaynayo, abukaate, safarada qofka shaqaalaha safar asoo shaqada ku jiro aadi karaa?
Ma ogta adiga? Ma ogaata adiga?
Ma ogi inuu safar aaday, inuu baxay.
Okay, waa mahadsantaha. Okay, su-aasha kalen ku weydiinaya waxaa waaye cidda dakhliga mas-uul aruurintiisa mas-uulka ka eh immigrationka maahan soo maa?
Adeeg inay qabtaan mas-uulka yihiin.
Dakhli aruurin mas-uulka ma aha.
Adeeg inay qabtaan mas-uulka yihiin.
Okay, kaliya macaamiilka ayay u diraan wasaaradda maaliyadda soo maa?
Shaqooyin badan ay qabtaan hay-adda, laakiin ayaga mas-uuliyaddooda waa adeeg inay qabtaan.
Arrintan marka Okay, doorka uga aadan waxaa waa macaamiilka inay u diraan lacagta soo bixi inay yidhahaan wasaaradda maaliyadda soo maa?
Adeeg inay qabtaanay mas-uuliyaddooda tahay.
Okay, haye, waxaan kaa rabaa arrinta ku xigto waxaa waaye markay adeegga qabanayaan sow macaamiilka wasaaradda maaliyadda u diri maayaan oo lacagta soo bixi dhihi maayaan?
Abukaate, adeeg qabasho maho taas?
Ya.
Wasaaradda lacag kusoo shub, adeeg qabasho maho? Ka gudub.
Haye, okay, adeeg qabashada ma ku jirtaa inay macaamiilka u diraan wasaaradda maaliyadda?
Ha, way ku jirtaa.
Way ku jirtaa. Macaamiilka markuu lacagta soo shubto kabacdi ayay fiisaha baxshaan soo maa?
Igu celi.
Macaamiilka markuu lacagta soo shubo general receiptka u keena kabacdi uu fiisaha baxshaan soo maa?
Sida saxdaa saasay ahayd.
Hay.
Sida saxdaa saasay ahayd.
Si ka duwan miyaa soo ogaatay?
Sida qareenka kaa horreeyey uu i weydiiyey, lacagta fiisaha tiimbaraha ku dhufsan ee la bixiyey ah iyo xilliga lacagta way kala dambeeyaan.
Haye. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Macaamiilka oo adeegga loo qabtay warbixintaada waxaad ku sheegtay inaad qaar ka mid a wareysatay.
Sax waay.
Okay, qaarka aad wareysatay waxay kuu sheegeen sargaal lacag qaadanaya soo maa?
Sarkaalka aa qareenka u tahay igala hadal, abukaat.
Maya.
Raalli ahow. Sarkaalka aa qareenka u tahay igala hadal. Sarkaalaa wareysatay, lacag qaatay iyo shaqooyin kale.
Okay, waa mahadsantahay, raalli ahow. Okay, si kalen kuu weydiina, waxa ay kuu sheegeen kuuma sheegin soo maahan Saabir inuu lacag ka qaatay?
Xeerlaaliyaha kuu sheegay taas, shaqadeedina ma aha.
Ma kuu sheegeen Saabir inuu lacag ka qaatay?
Saabir bangi statementigiisa iyo transactionkiisa halkaana lagaaga aqriyay.
Ma kuu
Hay-adaha aan soo wareystay oo xaqiijinta.
Dadka aad soo wareysatay oo ay ka mid yihiin shirkadaha Ma aragtay, ma la kulantay, ma baartay, ma wareysatay cid Saabiraa lacag iga qaadata ku dhehaysa?
Maya.
Gudub.
Okay, su-aasha xigto, xeer ilaalintu waxa ay sheegtay in Aadan uu yahay maamulaha xafiiska visa takinka, ma ku waafaqsan tahay?
Waxaan jeclaan lahay anoo hanti dhowr inaad su-aasha toos i weydiiso.
Waa ku weydiiyoha, waa ku waafaqsana, kuma waafaqsana, adaa soo baartay.
Maamulo kuma waafaqsanin.
Ya?
Maamule.
Kuma waafaqsana, waa mahadsantaha warka, raalli ahow. Okay, shaqadiisu soo ma ahan kaliya in fiisooyinka lasoo ogolaaday oo lasoo approval gareeyey?
Kee waa kaas?
Oo Aadan shaqadiisu soo ma ahan kaliya in fiisooyinka lasoo ogolaaday oo lasoo approval gareeyey oo macaamiilka siiyo, soo maa, oo u qaybiyo?
Awkaate.
Ha iyo mayan kaa rabaa.
Ma haddii inaa ogaadaan rabaa qofka aqreenka u tahay.
Ya, maxkamaddaa ogaan karto, asigaana qaran u ah, maxkamadda iga celi lahayd baadaana qaran u ahayn.
Aadan aniga waxaan sheegay inuu yahay.
Su-aashaydu haa iyo maya waay.
Igu celi.
Su-aashaydu haa iyo maya waa kugu celinaya. Aadan shaqadiisu soo ma ahan kaliya in fiisooyinkii lasoo ogolaado oo approvalka lagu soo sameeyey ee xafiiskiisa la keeno inuu macaamiilka u qaybiyo kaliya, soo ma aha?
Aadan wuxuu qiimeeyaa lacagaha fiisooyinka laga rabo.
Haa, maya.
Wuxuu qiimeeyaa qofka macaamiilka lacagaha laga rabo.
Su-aashaydu haa maya waay.
Ka jawaab.
Guddoomiye, Aadan wuxuu qiimeeyaa lacagaha qofka macaamiilka laga rabo.
Wax raalli ahow, hanti dhowre, bilowga horena maxkamaddu waa kuu sheegtay su-aashu hadday haa iyo maya tahay ka jawaab, kadibna wax haddaad faahfaahin rabto faahfaahin weydiiso.
Adeeg dhammaystiran uu bixiyaa, soo su-aashaas ma ahayn, abukaat?
Maya, saas ma ahayn.
Ay.
Aadan shaqadiisu soo ma ahan kaliya in fiisooyinka lasoo approval gareeye xafiiskiisa la keenay inuu qaybiyo, soo ma aha?
Maya.
Maya. Okay, waxaad dhahday wuxuu qiimeeyaa fiisooyinka. Okay, qiimo khaldan oo uu fiiso dul saara miyaad, tariifo uu saara miyaad aragtay?
Ma qaldantaba taas.
Maya inaad tiraa waay ama haa. Ma aragtay qiimeynuu sameeyaha tiriya qiimeyn khaldan uu sameeye oo fiisa 400 uu 800 saara, ma aragtay?
Waxaa arkay baasaboorro uu qiimeeyey fiisihiisa la bixiyey, haddana lacagtiisa systemka aan la gelin.
Haa, maya. Fiiri, waxaan kaa rabaa haa maya. Qiimeynuu ka shaqeeyaha tiri, lacag bixin kama shaqeeyo. Qiimeyn khaldanuu sameeye ma aragtay?
Maya.
Waa mahadsantaha.
Ate.
Waa soo kooba.
Yaa leedihin 5 daqiiqo kadib, 10 saac iyo bar waaye, lama dukan casar, marka 5 daqiiqo, 5 minutes.
Waa mahadsanta, guddoomiye.
Hay, muxuu yahay?